Wasiir Odawaa aad daraad isla hadalna, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaanoo, laba carruur keenso, jaamacad laguu geeyo."
Waxbarasho uma hayo oo ah ina anaaba kula raadina Cabdow, dayn may noqotay saaxiibkeyo.
Idinkana markhaatiya idinka dhiganaya arrintaas inuu isaga ii ballanqaaday. Hadduu iga boodana waa idinku soo laabanaya. Marka heerkaasaa la maraayaa.
Ballanqaadkii sidii aan u ballan qaado waaye, baarlamaankana markhaatiha ka aha kuma haystee. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad sidii aa ii marti qaadi gashatay aan anna kuu aqbalo.
Mudane guddoomiye, in xaqiiqda la taabto waajib waaye oo sax ah. Dadka jaamacadooda ha iska furtaan, waxoodii ha badsadaan, maadaama cadaalad la waaye. Ani hadda rajaan leeyahayoo wasiir Odawaa aad daraad isla hadalna, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaanoo, laba carruur keenso, jaamacad laguu geeyo oo familka ah." Idinkana markhaatiya idinka dhiganaya arrintaas inuu isaga ii ballanqaaday. Hadduu iga boodana waa idinku soo laabanaya. Marka heerkaasaa la maraayaa. Ani waxaan qabaa sharcigan in dib loo celiyo. Wasaaraddan waxyaabaha la keenayna aaday u adag yihiin. Guddi isku dhaf ah, jaamacadahan ka socdo, bulshada rayidka uu leeyahay, waxyaabahan laga soo badiyo wasiirkaa magacaabayo, wasiirkaa yeelayo, waxaan u arkaynaa in la rabo arrin jaamacadaha dalka ku yaallo oo dadku aydu furteen in lagu dibindaabiyeeyo oo jaamacado dadka lagu gumaysanayo waddankan lagu soo reebo. Taasna mid la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa waxbarasho furan, dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Wasiiradda waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, wasiiroy, haddii dadka qaarkood leh wax la baro, kuwana loo diido, saraha dheerdheer la dhisaayo, waxaa imaan doona dadkii wax baran waayeen oo loo diiday inay yimaadaan saraha hoostooda ay seexseexdaan. Taasina waddankay foolxumo ku noqonaysaa. Dadkasay wax u bartaan annagaa maslaxa noogu jirto. Socodka magaalada waa ku yaraanaya, aqoon-yahanay noqonayaan. Marka ha lagu dadaalo qabiilaysiga, dibindaabyada, eexda. Annaga hadda waxbarashada waxaan u yaqaanaa waxbarasho booli la yidhaahdo, xaafad oo booli qaran la dhihi jira, Xamar ku yaali jirtay. Booli, nin booli wax ku soo bartay oo dibadda loo qaaday, asagana wax ku faa'idi maayo. Hadhow laabtoobkiisu faraqa ku wadanaya ilaa mid kaloo wax yaqaano oo maskiin ah oo Ilaahay maskax siiyey. Ilaahay maskaxda markuu bixinayo qabiil kuma bixiyo, garashadiisu ku bixiyaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Akhrinta labaad maalintii la gaaraan si fiican ku dhegaysanayna.
Aadaa u mahadsan tahay, mudan guddoomiye. Warkaygaa ku dhibaan u malaynayaa, dhib malah. Arqinta labaadaa iska sugaaya, war kalaa igu buuxo.
Saaxiibkay Cabdow, horta waa hadda.